Munaasabadan oo lagu soo gabagabeynayay 16-ka maalmood ee ololaha tacadiga haweenka iyo jinsiga, taas oo ay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland ay wacyigelin ka samaysay dhammaan deegaanada Puntland, iyadoo bulshada loo sheegayay tacadiga haweenka iyo jinsiga, sidii garab laysaga siin lahaa, sidii loo darabjari lahaa tacadigan. Mas-uuliyiintii madasha ka soo qaybgalay waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, hay-adaha caalamiga, ardayda jaamacadaha iyo marti sharaf kala duwan. Mas-uuliyiintii madasha ka hadashay ayaa munaasabadan si qoto dheer uga hadlay.
Waxaa dhibaato ah oo wax laga naxo ah oo qofka bini aadantinimada aysan qalbigiisa geli karin in aan difaacno qabiil ahaan iyo odayaal ahaan qof ku xadgudbay qof bini aadana.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Aamine Xaaji Cusmaan iyo Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha, ayaa sheegay muhiimadda maalmahan.
Haddii la fiiriyo tirada tacadiyadu uma badnayn sidii 2018-kii, ha yeeshee waxaa ku jiray dhacdooyin aan la hilmaami karin oo dhammaantiin aan anqirayno inay ahaayeen kuwo aada ugu xun xuquuqda bini aadanka, oo waxa ugu daran oo qof bini aadana loo geystaa waa dil ay ku jireen dilalka. Kufsigu waa midka labaad marka la fiiriyo ku xadgudubka xuquuqda insaanka, oo gabadha jirkeeda iyo nafteeda iyo qalbigeedaba lagu xadgudbayo. Gabdho badan baa ku biiray oo aada xuquuqdoodii waxbarasho helay. Gabdho badan baa laga gaabiyey tacadiyadii loo geysanayo gudniinka, oo qoysas badan oo waxaa jira hadda dib uga gurtay oo iska daayay dhaqankii xataa gudniinka gabdhaha loo sameynayay. Direction fiican baan ku soconnaa marka la fiiriyo xadgudubyada bini aadanka dhanka ah.
Munaasabadda tani qiimo weyn bay waxay ugu fadhidaa cid walba oo bini aadama oo dunida ku dul nool. Qiimaha ay ugu fadhido maanta maxay tahay? Qof walba oo bini aadama, xuquuqda aadanaha ma bilaabanin shalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu adduunkan kownkan abuuray ayuu xuquuqda aadanaha uu ka dhigay wax qayb ka mid ah nolosha bini aadanka. Xafladda halkan aan joogno fariinta inaysan ku ekaanin. Waxaan kaloo ka codsanayaa qof walba hoolka ku jira oo dhalinyaro ah, waa qofka dhalinyaro ah. Dhalinyarada waxaa laga rabaa qof walba inuu social mediahiisa maantay ku update gareeyo inay tahay maalinta xuquuqda aadanaha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland ayaa ka hadlay xuquuqda haweenku leeyahay.
Diinta Islaamku waxayna siisay maqaamka ugu sarreeya maqaamka adduunka. Waxaan rabaa, dumarku ma qaban karaan shaqooyinka iyo waxay xaq u leeyihiin? Haa, way qaban karaan. Ganacsigay samayn karaan, xilkay qaban karaan, cid diidaysa ma leh, laakiin bidariiqatul shareeca alislaamiya baan leenahay. Waayo adigu waxaa tahay qof muslima, gaal meehid. Bidariiqatu shareeca, wixii diinta ku ogolaatay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarujna tabarujna aljaahiliyati aluulaa." Marka saa lagu leeyahay, waxa weeye shaqada ma diideyso aayaddu, laakiin inaad iska socotid ood iska socotid bay diideysaa. Waxaan leenahay haweenka, xaqiina diinta ayna siisay ee diinta ku dhega. Haddaad diinta ku dhegtaanna xaqiina waad helaysaan, haddaad baal martaanna xaq ma helaysaan, waa layn duufinaya.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.